Aan kala xishoonna aniga idinka. Dadka ninkaas messagekiisa iisoo gudbin kara waa idinka, ha iisoo gudbinina. Walaashiina ahay, naag la qabaa, ha iga xishooda, okay? Asi waxay is leeyahay Saaro walaal ma lahan, wax kuu talin kara ma lahan, wax meel ku saari kara ma lahan oo is leeyahay, laakiin anaa ka celiyo dadka. Dadka anaa ka celiyo. Noole bini aadan aakhir in liisoo weydiiyo diyaar uma ihi wallahi. Meeshoo joog in loogu tago aa la tusi karaa Saara inay dad leedahay, Saara inaysan geetalaal kasoo go'in, Saara inoo niman rag ku xiriiro waa la tusi karaa. Baskoo jooga loogu tegi karaa, aa lagu tusi karaa, balse anaa rabin, aniga aa rabin. Adduunyo korkeed intaan saarana qof bini aadan inaa wax aga aarsado ma rabo. Qof bini aadan ina ani waa aarsan karaa u aarsado diyaar uma ihi, okay? Kenya dowladay leedahay, dowladeedan ku dacweysan karaa. Haddaa laga soo tago bini aadanka aan ka celcelinayo, haddaa laga soo tago sharci ahaanaan u dacweysan karaa, balse ma rabo. Wuxuu rabaa iska sheego. Saas ma igu guursaday? Waa maya. Ma saasoo igu qabaa? Waa maya. Ilaa ay beri meel ha idin soo waa igu waashtay, iska dhaafa dee. Qof allaale qofka wax ilaha iga hadlaya, asigana bini aadankaasna ilaaha unta, ana ilaahay unta, ilaaha aga dacwoonaa. Qof bini aadan ani xoog uma sheeganaya, qof bini aadan ani xooggayga shanteeda miskaaga celinayay. Ilaahay unbaa aga dacwoonaya, Ilaahay unbaa qof walba iiga soo xaq qaadayo. Maxkamadeeda Ilaahay dhinaciisa ka furan tahay. Soo iga dhaafa waxyaabaha qaar, iga dhaafa please and please, waxyaabaha qaar iga dhaafa, okay? Cabdiraxmaan hal maalin xataa nin rag ahaan uma aanan shukaansan. Waataa halkeyga ubad waayaa, waataa halkeyga cunug waayaa, waataa mustaqbalkeyga duni ku seegaa. Hal maalin Cabdiraxmaan nin rag ahaan uma aanan shukaansan, umana arkin nin rag. Nin rag ahaan uma aanan shukaansan, umana arkin nin rag. Nin rag ahaan uma aanan shukaansan, umana arkin nin rag. Ninkeyga ma ahan, ma qasab baa? Nin walba naagoo leeyahay, nin walba naagta u arkin inay naagtiisa too guursata, naag walba ninka u aragta inuu ninkeeda iyay guursataa. So ninkeyga ma ahan noocyadaas, hana igu soo dhisina, ha igu soo dhisina bataatan. Odaweyn ha ahaadii, odayris ahaada, u taala. Ha igu soo dhisina ciyaal suuqyada, ha igu soo dhisina. Fuse qofka bini aadan inuu fuse kaa dhex galo waa wax liito. Hunguri haddaa qof bini aadan kaa dhex galo dhibaatadeeda leedahay, weligaa ma dhergeysid. Qof inta ka baahan weligiisa ma dhergaayo, aan iimaanan lahayn. Qof aan iimaan lahayn weligiisa ma dhergaayo. Soo iga dhaafa labalabada. Cabdiraxmaan maa guursatay? 12 nacalad igu dhacooso. Markaa erigaas i weydiisan, nacalad inay igu dhacoosaa dareemooyaabo. Waxaasaa nin ahaan iigu quurteen. Bis iga dhaha labalabadaas. Ma 100 bir intaa soo sama basalku afura ugu dambeyn? Maxaa idinka qaldan? Ma dhimirkaa laadihiin? Mase waxaasaa nin rag ahaan u tirsanaysiin? Saa nin rag ugu aragteen? Allah fahmi lahaa baani. Ilaahay ma dhaho afkiina Allah ku noqo, afkiina Allah ku noqo, afkiina Allah ku noqo. Naag maa naag u dhigan karto? Nin naag ninay u dhigataay, naag ninay rabtaa, nin ninay u kala dhigan u dhiganay. Naag naag ma u kala dhigan karto. So wax ani iga liitisa ugu kala dhigana? Maxaa idinka qaldan? Ilaa ay biraha iska baqbaqlay, fiyuusa saara kasoo galay, waa igu waashtay, waa khafiifay, ilaa hadduu khafiifsan yahay. Codadkiisa waa hayaa anoo dhahayo walaal kuma raba, xiriiraan leeyahay. Asigoo dhahayo waqti walbo xiriirku waa dhammaan karaa, waqti walbo xiriirka soo go'i karaa, walaal iga raali noqo, xiriiraan leeyahay anoo dhahayo, codadkiisa waa hayaa. Maada ay qabtid walaal oo dhahayo, codadkiisa waa hayaa, waa soo dhigi karaa. Fucking person, any fucking person aan codkiisa haynin ma lahan. Laakiin anaa xishoodo. Ani afkeyga waxaa rabaa ka sheego, afkeyga waxaa rabaa ka sheego. Ani nafsad ahaanteeda saare ee dembi nafteeda waa u keenaa. Waxaa rabaa sheegaa waxyaabo qaldan oo Ilahay raalli keena xataa iskaaga hadlo, okay? Kadib xataa astakfurlas ama astakfurlas naar ba aa ku mutaysto, okay? Laakiin bini aadan naar ma ku gelayaani. Bini aadan inaan dulmiyo naar ma liigu geenaayo. Bini aadan inaan ku xadgudbo naar ma liigu geenaayo. Bini aadan inaan booskiisa ugu tago naar ma liigu geenaayo. Bini aadan inuu hunguri iga galo naar ma liigu geenaayo. Qof walaalkee eh inaan dhibaateeyo maskaxdiisa, qof walaal muslimnimo ila sheeganayo, walaaltinimo ila sheeganayo, inaan maskax ahaan iyo jir ahaan iyo waxay noqotaba aan u dhibaateeyo ama aan dhibaato u maleego, aakhira naar ma liigu geenaayo. Naar aan le wax kaleeto, waxyaabo kale liigu geenaa. Xanxanto inaan liigu geeyo laga yaabo, hiblaayo ahayd, hiblaayo tiri, hiblaayo xaqa dhacdi, kan ka dhacayo, inaan xan liigu geeyo.
Dad aan reaction ka bixinayo, aan dadkan TikTok wada imaanayo, wada waalna, wax sheeg sheegayaan, inaan waxoo ku darsado, wax aan ka sheego, laga yaabo falanqadoo yar naar inaan ku galo waa laga yaaba, laakiin bini aadan naar ma ku gelaa ani. Bini aadan naar ma ku gelaa ani. Bini aadan walba oo dulmeyna Ilaahay unbaa jooga. Maxaa use qofaa Ilaahay aqoonna iisoo qaadqaadaysiin maantanan? Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Who's Cabdiraxmaan? Who's Cabdiraxmaan? Afkaas oo ku dhawayo naagteeda waaye, isla afkaas asigoo ku dhahayo walaal xiriir waqti walba oo dhammaan karaa. Maya Cabdiraxmaan, walaal iga raali noqo, aniga xiriir aan le anoo dhahay codkiisa waa hayaa. Stupid aanan codka haynin malahan ani. Fucking walba waa ogahay, fucking walba inaan laskugu fi nihaaya meel laiskugu imaanaya waa ogahay, wax walbaa hayaa, laakiin anaanan jeclan inaan hadlo. Wax walba waxaa u haystaa beri ka maalin hadday dhibaato imaado, beri kamale hadday imaado. So waxaa hadda aan lasoo orordo, aan qof usoo qaadqaado, misena qof codkiisa aan usoo sasaaro meelaha aan qiimo ugu yeelo meesha maba taalabo. Wax liito inaan soo dhiso qiimo u yeelo ma jeclaani. Wax liito aanan qiimo lahayn inaan qiimo u yeelon kor aan usoo qaaday ma jecli. Wixii hoos eh hoosa aga soo tagaa, dadka levelkayga aan la jaan qaada ani. Wixii kor joogo aan kor ugula baashaalaa, waqti ula qaataa. Wixii hoos eh hoosa ugu soo tagaa, hoosna uma sii fiiriyo. Mar walba kor aan fiiriyaa. Korkaan aa joog yaa kasii koreeyo aan fiiriyaa, yaa kasii koreeyo seen kor kusii aadi karaa aan fiiriyaa. Marba haddaa hoos fiirinaysid, weligaa kor ma aadaysid, hoos lee taagnaani. So aan hoos ma fiiriyo. Ha igu soo dhisina dadka qaar, ha igu soo dhisina. Bini aadan inaan qanciyno uma nooli. Okay, inaan codadkiisa ka keeno, waa kanaa weydhooya, miyay qabaa, so miyay qabaya inaan dhaho looma baano. Inuu iqabin anna waa ogaa, Ilahina waa ogyaa, idinkana waa ogtihiin. Haddaa cabtoy tihiin, san dad oo iweydiinaya haddaa ka dhacsantihiin, idinkuma darin. Hadda dad Ilaahay aqoonin oo Ilaahay ka furta aad tihiin, idinkuma darin. Haddaa dad muslin ahayn oo muslimnimada sheegto, diinta iyo waxba aan ka aqoonin, idinkuma darin. Laakiin dad wax yaqaano, diinta soo barto, diinta yaqaan haddaa tihiin, Cabdiraxmaan inuu iqabin idinkana waa ogtihiin, Ilahina waa ogyahay, anna waa ogahay. Soo dhaqdhaqda iyo faqfaqda iyo su-aalaha qaar ay weydiinaysiin iga dhaafa. Iga dhaafa. Dadka qaar inaa qiimo u yeelo diyaar umihi, iga dhaafa. Dadka qaarna afkeyga iyo nolol maalmeedkeyga aa kusoo daro diyaar umihi, iga dhaafa. Ani markaa inta idin imaanaya waxaa idinku imaanaa inaa idinka waqti idinla qaato, idinla sheekaysto. Dad ana soo qabanaya xataa miyay aragteen? 100 qof hadda live ku wada jirto. Liveka markaa soo galaya koob, asalaamu calaykum sis markaa usoo galo, dadka meesha iga soo qabsanaya waa iska xiraa. Intaas waxaa rabaa inaa idinka waqti idin la qaato, inaan dad isku dhicin, inaan dad dhexgelin, inaan afaar islaameed gelin, ilaan dad markaa u degto waxba waraa isku darsanaysiin. Dad dhan binaa war isku darsanin. Ani waa idin sheegay, gooni u taaganaya idin dhahay, gooni gooni u taaganahay. Waxaa u imaadaa inaa idinka idinla sheekaysto, waqti idinla qaato, intaa ii xiisa idin sheego, idinka intaa ii xiistan aan dhegeysto, idinka aan isla sheekeysano, war aas dhadhaafsana aa idinka tago. Intaasaa habi ku ah. Labalabada iga dhaafa. Okay, labalabada iga dhaafa. Mahadsanid abaayo. Wax allaale waxaa aragtiin iska fiirsada, ka socda. Asma ugu horey wax waalan oo TikTok ku jiro waa maya. Wixii la doonaa lagu sameyn karaa. Maxaan ka dheefaa? Maxaan ka dheefaa? Waxne aakhiradeeda biniaadan ina iga hadlaya mariba. Aakhiradeeda haddaa ku dheelaa, anile iskaaga dheelaayo, anile iskaaga dheelaayo. Qaabka iskaaga dheelaayo ma ahan inaa oo qof bini aadan aan ku dhegdhegay, no. Waa dhileysanaa, sharmuutaa noqonaa. Aakhiradeeda daarab inaan ku dheelo, still qof bini aadam ma iiga ciyaarayo aakhiro. Aakhira haddaa ku dheelaa, anile ku dheelaa. Ani nafsad ahaanteeda waa dhileysanaa, waa qamreysanaa, wax walboo qaldan oo naarta lagu galo oo janno lagu helaynin aan sameynaa. Laakiin qof bini aadam uu la sameynayay, ani keligeygaa sameysanayo. Meeshaasaa marwey. Ani aakhiradeeda haddaanba ku dheelaayo, qof bini aadan dhinaciisa inaa aakhirada ugu dheelo ma laga yaabo. Jirkeyga le aan ku baashaalaa, waa dhileysanaa, waa khamreysanaa, meesha meel khaldan, meel khaldan, meel khaldan, meel khaldan aba qaldanaa sameynaa, wax Ilaah raalli ka enaa sameynaa. Ani bisa aakhirada iskaaga dheelaayo.
Laakiin aakhiro intaa taga liima soo fadhiisanaya hebel maxaa saas u yeeshay, hebel maxaa saas ugu soo bisay, hebel maxaa xagga saas ugu martay, leegama soo fadhiisinayo. Shu-uun islaameed anoo galaa miya aragtiin? TikTok saasaa laiskugu qasaa. Ceeb no, an waxaas ma sameynaaye. Alxamdulilah, naag sharaf lahaa, ilaah mahadda iskale, ilaaha ii dhaliy sharaftaas oo nidaam iyo sharaf iyo usluub iyo edabaa liigu soo koriyey. Cid sharaf lahaan ka dhashtay, soo tiim dhilooyin kama dhalanin, balse hadal micnihiisaan ka wadaa. Hadal micnihiisa haddaan raba ani inaan aakhiradeeda iskaaga ciyaaro, still noole bini aadan afaarihiisa ma galaayi. Shaqsi ahaanteeda aan ugu ciyaaraa, taasaan kala jeeda hadalka. Okay, TikToka waxyaabo badanaa ka socdaan, boqolaal qof oo caan eh waxay kasoo bixiyaan reactiono. Ani reaction xataa anoo bixinaya may aragteen? Hadda waa sax iyo qalad, inta badan qaladkaan jeclahay. Hadda waa anoo qaladka jecel, xataa dad ma raadsado. Qof TikTok ku jiro anoo ku dhegan weligiin ma aragteen? Shu-uun islaameed anoo galaya weligiin ma aragteen? Booskeyga laigu imaana waa dabsaara, dhilada ii imaado, khaniiska ii imaado, mudankiisa waraabsiina, wadada saxnaa qaadsiinaa. Laakiin ana qof ma u tegay weligiina. Garbihiina malaa'igaa saarane. Qof TikTok iska joogo, TikTokan waalan, cid adoo wax ka hadlaynin farqaha laiskaga kaa dhegaya iska arkaysid, qof iskaga kaa dhegan aa iska arkaysid. Weligee anoo qof iskaaga dhegan masna kusoo baraarugo ma aragteen? Sababtoo ana qof maba arko, ana dad ma arko. TikToka ani idinka bisaa arkaa, cid kale ma arko bataatan. That's why aan lifekeyga usoo furtaa, idinka idinkugu imaadaa, idinkula sheekaystaa, waqti idinkula qataa, waana ka baxaa. Sababtoo amaba arkabo ani idinka dada ahayn ma arki. Dad markaa la dhexgal rafaadka iyo dhibaatada leedaa waa aragteen. Labadoo maraa dad dhexgalay ilaa hadda tan ay haasato waay, dad dhexgalle waay. Ilaa hadda nin meeloo ka socday, meeloo u socday aan la aqoonin oo waalida dhaqanta eh waa qabaa ilaa hadda. Maxaa dhibaatadaas maxaa keenay? Dad inaa la dhexgalo, dad dhexgalna dhibaatadaasoo leeyahay. Dad inaa la dhexgalo dhibaatadaasoo leeyahay. Boqolaal qof aa aragteen aanan weligey intaad meel usoo fadhiistay, video ha ahaato, live ha ahaado, dadaan weligey aan meel usoo fadhiisanin meel ii fadhiisteen waa aragteen. Habra ha ahaadaan, dhalinyaro ha ahaadaan, niman ha ahaadaan, naaga ha ahaadaan, boqolaal qof oo igu dhegan waa aragteen. Weligiina keena anoo qof ku dhegan, xaalaan bixinaa. Hal qof anoo ku dhegan oo asoo waxba iga haleynin aan ta dulmiyey, booskiisa aan ugu tagay ama shu-uuntiisa afaariis aan galay, hal qof ii keena, xaalaan bixinaa. Noocaas ahaani dad dhexgal inuu natiijo lahaynna ani tusaale aa ku ahaado, dad dhexgal inuu faa'iido lahayn tusaale ani aa ku ahaado. That's why aan u jeclahay dadka inaan aga fogaado, sababtoo ah reero buuq ma ihi, reero mashaakil ma ihi, dadka dagaalka badan ma ihi, dadka dagaalka jecel ma ihi, dadka buuqa jecel ma ihi. Waa ku stressaa, buuq waa ku stressa, stress ay qabnaa. Hal qof haddaa isdagaalno, dad badan iska dhaafay, hal qof haddaa isdagaalno, maantana maskaxdeeda waa shaqaynaysaa. Ma adaa qaldanaay, asmaa kaa qaldanaay, inaa ana qaldanaa iska dhigaa, waa isqancinaa. Haddana maskaxdeeda waxay sheegaya inaa liiga qaldan yahay, haddana waxaa isku sheegaya inaa ana qaldanaa. Maantana maskaxdeedan la dagaalamaa, gudaheyga waxbaa saas isku dagaalaya. Sometimes wallahi aan been idin sheegaynin, dad iga qaldanaa aan u tanaasula arkaa, bis aan qaato ina aniga qaldanaya inaan qaato bis le, buuqaasoo u badanin, dagaalkaasoo u badanin. Sababtoo ah anaa ah dadka dhibsado dagaalka, anaa ah dadka buuqa dhibsado, dadka qaylada dhibsado, anaa ah dadka dagaalka dhibsada. Hadda daa qof isdagaalno maalmo waxaas maskaxdeeda saas ugu mashquulaysaa. Ma jecel dad inaan isdagaalno. Qof haddaa wax isku fahmi weyna xataa inaan kala aamusnaa jecla. Qofkaas haddaa meel dhex iskugu imaanaynin oo ahayn qof oo khaladka qaadanayo, qof oo xaq iyo baadil aa ka helaysta haddoosan ahayn qof khaladkiisa qaadanayo, ku dhahay walaal ani waxaan ku qaldanaa, adigna waxaan iga qaldan tahay, haye waxaas iyo waxaas ku kala qaldanaa, qaladaadkeena aan kala qaadanaynin, aanan iscafinaynin oo nolosheedana meeshaan aa kasii wadinayn. Qofka haddoo yahay mala gorgortama xataa in aan qaldanaya qaataa, waa iscafinaa, waa ka socdaa. Noocaasa ahay. Soo buuq ma jecli, qayle ma jecli, soo buuq ma jecli, qayle ma jecli, stress ma jecli, dhadhadhadhadho ma jecli. Nolosheeda gooni u socdaa ahay, gooni u socod ma ahan le TikToka keligiisa, xataa nolosheeda qaaska ah. Belfast waxaa joogaa 3 sano iyo 9 bilood. Sanadkan bishaan aad dhalataa 10 eh. Car car naagta idhahdo Saaraa gurigeyga maalayacni u imaaday. Car naagihii dhahaan Saaraana soo dhex gashay oo inoo imaado, Saaraa 90-ka hore iyo gadaal noogu socoto. Car Ani asxaab koobanaa samaystaa oo ani igu filan, aan isfahmayno. Qofkii aan isfahmayno tartiib waa iska dhex saaraa, qofkii aan isfahmaynina waa sii wada soconaa. Asxaabteeda inta u badan maba isla joognaba. Kuwa aan isla soo korno Sacuudi Carabiya joogo, wixii ka dambeeyo isdadaba socod iyo naago la isdaba soconaya, wax la isdaba soconaya maaba samaysaninbo. Asxaabteeda kulli hadda alxamdulilah way kala fogfog yihiin. Naagba meelay degan tahay, midba meelay degan tahay, midba meel. Sometimes cidlaa dareema, waxaa dhaha dhilooyinka hadday kula joogi lahaayeen waqti aad qaadan laheedan. Sometimes waxaas dhaha maybe kala fogaanshaha inay fiican tahay. So anaa dadkaas u samaysan. Dad inaan dhex gala ma jecli, lama jecli, lama jecli, lama jecli. Joogin iska badeey, iska badeey. Kuwa TikTok joog iska badhaaf. Ma iskeeni karnabo. Isku lood ma nihin, isku dooq ma nihin, isku hadal ma nihin, isku maskax ma nihin, isku fikrad ma nihin. So qofku waa arka, khalaas, isku maskax ma nihin, khalaas, waa kala socona daasad. Saar aroos qarsoodi ah diyaar ma u tahay? Istakfirullah alcadiim. Markaa liisoo furo walaal, istakfirullah, ilaahiyo adaan kaa magan gal. Acuudu billaah, allahuma innii acuudu bika min furiin. Wallahi allahuma innii acuudu bika min furiin. So haddaa walaashiina ahay oo serious aan walaashiina u ahay oo serious ay jeceshihiin, idhaafa, iga dhaafa qofkan ay soo qorqoraysiin. Boqolaal video ha soo qaatay haddoo rabo, 90kii idin sheegaa, doofaarkii aniga views iga soo galo u deeya. Ilaahay ma ilowsantihiin idinka? Ilaahay ma hilmaamsantihiin? Ilaahay addoonkiisa in la dulmo, qof qof inuu dulmo rabo ma ogol ma jirto. Ilaahay kasoo tag, adi ubadkaaga in la dulmo ma yeele. So ani Ilaahay magantiisaan ku jiraa, nafteeda nolosheyda dhanbo Ilaahaan ku ammaanaystay, Ilaahaan u magangelistay. Ilaahay asaa hooyo ii ah, asaa aabi ii ah, asaa walaal ii ah, asaa Ilaahay ii ah, asaa wax walba ii ah. Ilaahayaan ka magan galay dadka i dulminaayo, dadka igu xadgudbaayo, dadka waxay doonaan iga sheegayo, dadka waxay rabaan inay igu sameeyaan rabaan. Ilaahay baan ka magan galay. Ilaahay magantiisa aga jiraa, Ilaahay iga celinaayo. Bas idinka ha igu soo dhisina, waa idin baryaa. Ilaahay aa wax walba ii ah. تشبين واحدة في التيك توك بعد التغيير اللي شفته فيكي مسمعهن. So آمين يا رب، آمين يا رب. Intaan guur haysanin Ilaahay ha siiyo. Qof walba meeshuu ku oomaya Ilaahay ka waraabiyo. Wax walbo aragtiin indhahaas ka fiirsada, kasii socda. Caqliyaa loo baahan yahay. Diinta waa taqaaniin, Soomaaliya diin malidin kugu imaanayo. Soo diin waa taqaaniin, wax walba waa taqaaniin. Caqligiina kala goosta. Su-aalo qaar ay weydiinin oo labalaba ah. Aniga ninkeyga TikTokna kuma jiro, TikTokna ma isticmaalo, reero TikTok ma ahan, noloshiisu ku mashquulsan yahay. Waa cayishay? Laa, maanan cayilin, laakiin wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa tubeec. Idinka qofkaa rabtiin u fasirta, qofkaa rabtiin, like waxaa waay waa aamini la-dihiin inaa oo nin aan TikTok joogin inaa guursaday oo mase nin caan ahayn aan guursaday, waa aamini la-dihiin. So waxaa saa idinka jeceshihiin waaya jecelkiina. Waxaa jecleeda nin TikTok ku jira inaan keeno oo gabdhaha aan la challenge gareeyo, gabdhaha oo TikTok ku jiraan oo la qabo challenge-yada inaan soo sameeyo, ninkeyga asoo qolka ku jiro live soo galo, anigan intaan live ka soo galo aan is soo qabano, bebiyo bebiyo aslaan baby, haddana isdagaalno, anigu isdagaalno live dhexdiis, anigu aragtiin live dhexdiis ligu dhudhunkado, ligu shushumiyo, ligu raali galeeyo, ana ismimicneeyo, ismatrama joojiyo. Waxaas aragtiin waa idin fahmaya, laakiin male magsiinaysiin. Noloshaas keligee le ku noolaanayo, sababtoo ani keligee liigu talagalay, aniga keligeyga bay ii ahaanaysaa sir.
Laga yaabo gacantiisa inaa idin soo geliyo anigoo gacmaha iska hasan oo kale intaan gacantiisa soo sawiro. Laga yaabo inaa oo santaratish waxyaabo duudkiisa oo kale, futadiisa oo kale inaa idin soo sawiro asoo sii jeedo dabada surwaalka jeanska shaqax inaan ka siiyo, yaa selfie inaan futadiisa ula soo galo aa idin soo sawiro, aa idin soo geliyo waa laga yaabaa. Balse taa idinka umaleysiin ma aha nolosheeda, okay? Markaa runta loo tago, dheel iyo kaftan laga soo tago, nolosha saa idinka oo iiga filinaysiin ma aha nolosheedani. So alxamdulilah, Ilaah waxaa ku mahadinaa, ku shukrina, ku xamdinaa nin TikTok ku jiro inaanan guursanin, nin caana inaanan guursanin, sababtoo stress waay. Nin TikTok ku jiro maantana waxaa waay yaa fiirisay, yaa la hadashay, naagtaas maxaa u fiirisay, naag mala hadli kartid, qof caan eh ma xukumi kartid, mogtahay. Ana hadda caana maano maka qaadanayay inuu idhaho, maxaa ladahay, xaajiga inuu idhaho qof hebel mala hadli kartid, qof hebel lama yani nin mala hadli kartid iyo nin mala fuuli kartid lifeka iyo nin maisku kiin arki kari iyo waxyaabahaas inuu idhaho maka yeelay. Balse maadaama ani aa ahay yani qof oo la qabo oo nin xalaashiisa ah oo nin xerigiisa ah, maadaama ahay ina ani edeb yeeshto oo ani aan waxyaabaha qaar ka fogaado, waxyaabaha xaaraanta ah, waxyaabaha qaladka ah, waxyaabaha dembiga ah ina ani ka fogaado le ma ahane. Yani ase may amri karo bataatan mancan baatan may dhihi karo ha sameyn waxaas, nin makuu arkari, naag makuu arkari. So anina haddaa guursan lahay nin oo TikTok ku jiro oo caan haddaa guursan lahay, xaq yani haddaa maanta dhan dhahaayo naag hala hadlin, naag mala hadli kartid, naag mala fuuli kartid, so waxay noqonaya maanta dhan inaan isku dhaceen oo kalsooni daraa meesha ka imaanayso, cariiriya imaanayo. Waxay noqonaysaa ninkeyga inaanan ku kalsooneen. Iyadoona kalsooni dare ahayn waxaa laga yaabaa masiir inuu iqaado, dumara ahay, inaan naagaas oo laha hadlaya ka masiiro oon dhaho yani qofkan anaa iskale camalkeygi waaye. Like masiirka waa ogtihiin maana qofka hadduu masiir mis celin karo. Dad oo waxaa jiro waxyaabo qaldan sameynayo hadday masiiraan oo isxakameyn karin. So inaa isxakameyn kari waaya laga yaabaa. Meeshana markay buuq imaadaan, buuq qeelo, buuq qeelo, buuq qeelo, ugu dambeyn waa lagu kala tegaale. So aan nolol oo bebeen oo fake fake ah oo maantana la kala tegaa, lis aroosa, la kala tegaa, lis aroosa ma rabo. Macdeeda ku kasta inaan kala dhigdhigta ma rabo. Maxaa tinta qaybta hore u baneysatay? Anaa ku qurxan tarxadda markaasaan u saarto, ani way cajibinoyaa, shaqo kuma lahan qof bini aadan ah. So anaa aakhir naar ku galaayo. Haddii naar liigu geenaayo, adu waa ii sheegta walaal, mahadsanid, waa kaa qabaa 100%, sharaf iyo karaamo. Ilaahay waxaa jeceshaa janno weynta ha ku siiyo, balse anaa ku qanacsansan, anaana inaan ku qurxanahay oo arkooyo. So mar walbo adina Ilaahay iga bari inuu isoo hadiyeeyo, sidoo kale adina Ilahay kusoo hadiyeeyo. Annaga dhan hidaayad waa u baahannahay. Anaasaan ku qanacsan, Ilaahay isoo hadiyeeyo. Maalinta Ilaahay isoo hadiyeeyo ana shareeraan xiranaa. Weli waxay wadaan lablabadii hadayle hadayle ka hadla hadalkan. Astaqfirullah alcadiim, don't say that. Hay ma soo heshahay doorada iyo waa imaadee, ma diyaarsaneed dooro kaligeed ma cunaysid? Dee khudaartana cun yel kaala adu khudaar ku kar cunugeeda. Nin jiniyaa guursada dhamaad iga yeeshto. Wax TikTok ku jiro dhan ma guursaneedin dhoya daawad ma warka ka maqashiin daawada xataa maan anikeyga iskaraafee isticmaale. Saara, waan ku taageeraa. Thank you so much, thank you. Taageernimadiina waxaan tan kusoo gaaray waa ciyaalkoo dhan. Keyga ciyaal maahan oo maleynaa wallaahi. Qudaar dhan ma cunaa. Waxyaabaha oo faa'iidada leh waa shiidaya cabitaanada. Intuu ku nool yahay? Jarmalkuu ku nool yahay. Toos markii oo Wax walba dhammaado markaasoo toos intuu ugu soo guura, ama maanta dhan boorsaa sii qaadanaa, waa sii soconaa weekend walbo. Wax haddii la dhadhansiiyo waa iska baxaa markasta. Gurigiisa ayuu ku nool yahay. Maxaa ka galaysa iyaga? Sam dad ruufyaanimay ka tahay, sam dadna waxaa waa jecel aniga qabaan waay inay ogaadaan Romano. Istaahil maa tahay? Istaahil wixii dhadhamismo ana daa dhadhamiyo waa baxa markasta. Boorsada waa sii qaadana markastoo imaad boorso dhar kale inka bedela, boorso dhar kale loon ku shubaa ani. Dhadhanshaa buwaala ma maqasheen? Anaad wax ma dhadhaminmo inta iyada fadhiyaa. Soo cunto markaa dhadhamisid inay macda aarit waa guranaysa, waa cunee. So haddaan waa baxaan markasta, waa baxa. Hooyo hadda iyo noolaan leed, cunugeyga weydi aga tegi lahaa, waa iska aag fadhiisan lahaa meeshaas iska soo fadhin lahaa. Aroos intaa laga dhigaa, intaa wax laga dhigaa dhan masuugleen, waa baxi lahaa iga dhegantay. Cirada maxaa walaal, ciro iyo kala reeba kala kasiin dadka reer baadiyaasha eh idhaafa. Hooyada dajoogleed cunugey waa aga tagi lahaa, waa beexi lahaa. Yaa maxaa lahaa? Haa, waa tegi lahay, waa tegi lahay sister. Hay ninkii waanaa iskale. Waa dhaarsan tahay, ma dhaarsan, waa dhamaystiran tahay, waa dhaarsan tahay. Yaa waa iscelcelinayaa. Acuudu billah min orod rajiim, acuudu billah min orod rajiim. Habeenkii markaa sii seexanayo waxaan kusii seexdaa taladeeda anoo tahay. Subaxdii bursadeeda anaa qaatoo baxo. Subaxdii markaa soo kaco waa acuudu bilista. Waa acuudu bilista, cunugeygan soo xasuustaa, waa iska joogaa.